Degdega muxuu ahaa degmada Hodan. Marka waxaan rabnaa xaruntan waa loogu talagalay qaybta Weliyo Cadde ee gobolka Banaadir. Faahfaahin intaas dheer iyo ujeedka arrintan iyo maamulka gobolka Banaadir xaruntiisa dhexe gurmadka inuu gaaro dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo qeybo kala duwan, si dadka ay mar walba oga kaaftoomaan in meelo fogfog ay wax uga yimaadaan. Waa qayb ka mid a daadejinta adeegyada, daadejinta maamul wanaagga iyo daadejinta dowladnimada. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Guddoomiye, kusoo dhawow.
In waaxdan Axmed Gurey ee degmada Hodan inaan maanta dhagax dhignay mashruuc muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed oo ah gurmadkii iyo gargaarkii degdega ahaa oo debdemiskii iyo ambulanskii xarun u noqonaysa. Tana ujeeddada laga leeyahay ay tahay in shacabka loo soo dhoweeyo adeegyada aasaasiga u ah, muhiimka u ah. Waxayna qayb ka tahay maamul wanaagga iyo hirgelinta dowlad wanaagga ee dowladda hoose ee Xamar. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an inuu noqdo maamulkii u adeegayay shacabka, dhegaysanayey. Tan waxay ku timid kadib markii aan shacabka dhegaysanay baahiyahooda, waxyaalaha ugu muhiimsan. Waxaa soo baxday in baahi weyn shacabka u qabaan adeegan debdemiska iyo ambulanska iyo gurmadkii degdega ahaa oo shacabka u baahnaa wakhti walbo. Magaaladan Muqdishona bacdama ay magaalo baaxad weyn tahay, caasimaddii dalka tahay, waxaan garanay in adeegyadaas hoos loo daadejiyo, la geeyo xarumaha dadka u dhow. Marka maanta waxaan dhagax dhigaynaa degmada Hodan oo runtii aan rabna xaruntan inay afar degmo oo ku dhadhow ee u noqoto meel goobtii gurmadka. Hase yeeshee waxaa naga go'an inaan gaarsiino dhammaan degmooyinka mustaqbalka dhow. Tanna waxay ku timid dadaalkii shacabka iyo maamulka. Annaga waxaa naga go'an adeeg walbo iyo shacabka khidmad kastoon ka qaadno inay u noqoto shacabka, shacabkana loogu adeego. Marka waxaan rajaynaynaa shacabka degmooyinkan aan usoo dhaweyn adeega inay aad u soo dhaweynayaan kuna farxayaan. Waxaan kaloo ka codsanaynaa shacabka, ugu baaqaynaa adeegyadan asaasiga muhiimka waa wax la rabo in laga wada shaqeeyo. Maamulka keligiis kuma filna, in ganacsatada iyo Soomaalida kaleba ay kaalin mugle ka qaataan. Wax kastoo la sameeyo waxyaalaha ugu ajarka fiican ayay ka mid tahay waxyaalahan gargaarka gurmadka ah. Waxaan rajaynaynaa in bulshadana loogu adeegi doono. Maamulkan wuxuu kaloo diyaariyey gaadiidkii, ha noqoto dabdemiskii iyo ambulanskii, oo mar allaale markii xaruntan la dayactirkeeda la dhammaystiro in laga howlgeli doono, oo bisha soo socota baan rajaynayn inay howl gasho ood aragtaan bulshada iyagoo u adeegaya. Waa mahadsantiin.